Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa oo Qays Cabdulla Kaariya ahaa oo markhaatigii noola ahaa. Markhaatiga nool waxaa ula baxay inaan ku markhaati furo qof walba oo dembi gala aan ku furo. Galabta waxaan idiin wadaa musuqii ugu weynaa aan galabta idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa Maxaa Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore oo afka oohin daray, wabaa galabta ooynaya. Yaa ka oohisiiya? Asagana waa kuu sheegaya. Anigu waxaan kuu wadaa waxyaala aad galabta la yaabi doontid. Warkayga waxaa dhagaysan doona wixii maanta ka bilowda. Bishu waa 9, bishii toddobaad. Soomaaliya oo dhan aad dhagaysan doonta. Qof gooniya ma la soo hadli doono, qolo gooniyana ma u raxlayn doono, qolo gooniya afkooda ma ku hadli doono. Soomaaliya oo dhan uu warkaygu ka dhexeeya. Waxaa dhagaysan doona nin kasta oo Soomaaliya geyigu ku nool yahay. Waxaa dhagaysan doona shaksi kastaoo Soomaaliya meeshuu joogo aa warkayga dhagaysan doona. Waxaan soo gudbin doonaa waxa la kala boobayo dhereg oo dhuumo. Waxaan soo gudbin doonaa waxa la laqlaqayo. Waxaan soo gudbin doonaa dowladnimada dadka awoodda lagu sheeganayo. Waxaan soo gudbin doonaa dadka xoogga dadka u sheeganaya oo dowladdii inay xoog ku leeyihiin u maleeya aan soo gudbin doonaa. Qof shaksiya oo personalana uma gefi doono, laakiin dowladnimada naga dhexaysa oo dadka ka dhaxaysa ayaan soo gudbinayaa. Saytaana u soo gudbinayaa. Mowqofkaan qaato anugu si sahal ugama soo laabto. Gardaraan u tegay, gardaraa meeshii aan taageeri jiray waxaan ahaan jiray iga waday gardarradii. Waxaan sheer ka rabaa wixii Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed in musuq ku dhex jirta ujeeda aan sheerta ka rabaa. Wallaahi inaan qof kale ka rabin. Adiga qabyaaladda iigu yimid shala beejka soo raacay, fiirso, xanuunaad ka qaadaysaa. Aniga xanuun warkaygaad ka qaadaysaa. Waxaad uga qaadaysaan kuu sheegayaa. Haddaad xil guntada aaminsaneed shalay, ila soco. Runtaan kuu sheegayaa, meel xaqaan ku geynayaa, waddo xaqaan kugu hagayaa. Haddaad xil guntada aada aaminsaneen oo shaksi ugu soo raacdana, carar, dhuumo, fako. Aniga caawa waxaan wadaa musuqii ugu weynaa. Waxaad maqasheen xalay wasiirka arrimaha gudaha ayaa xilka laga qaadaad maqasheen. Sababta looga qaadaan caawa inka dabageyn rabaa. Sheergareeya wixii Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed musuqeeda la dagaalayo. Sheergareeya, dadka Soomaalidu way tiro badan yihiin, ku dhufta meel walbaba iyo qol walbaba geliya. Soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha xalay xilka laga qaada. Maxaa looga qaada? Waxaa looga qaaday lacag dhanka bari, dhulka bariga dhanka Muqdisho cashuurta kasoo xaroon jirta. Ninkii Abgaal meeshii laga cayrsado layiri musuqa lagu hayaa, waxaa kasoo xaroon jirta bishii 12 milyan oo dollar oo US a kasoo xaroon jirtay. 12-kii milyan oo dollar oo US ka aheed oo soo xaroon jirtay, 4 milyanaa kasoo xarootay oo dollar. 4-tii milyan markay soo xarootay, waxaa la yidhi, "Where is another money?" Wasiirka arrimaha gudaha hataa lacagtii kala meeday. Xisaabuu la soo fariistay wasiirku. Wuxuu yidhi qabiiluu yahay anigu ma aqaano, qoluu yahay ma aqaano, inaan garaafeeyo ma rabo, laakiin wuxuu sheegayaan sheegayaa. Wuxuu yidhi, 12 milyan soo igama rabin? Haa, weliba lacagtu waa ka badatuy, bishaan waxay noqotuu yidhi 15 milyan meelahaasay noqotay. Waa garta. 15-kii milyan wiil ka socda filadaa ii yimid, 1,500,000 iga soo qaada, madaxweynahan ka socdaaha igu yidhi. Mid kalea ii yimid oo yidhi, waxaan ka socdaa agaasimaha madaxtooyadan ka socdaa, 200oo iga qaada, 2 milyanoo iga qaada. Mid kalea ii yimid, juwaanu ku shubayaan yidhi, juwaanay ku shubanayaan intaas. Mid kalea ii yimid, wuxuu iga qaato yidhi 4 milyan, madaxtooyadu qaata. Mid kalea ii yimid, wuxuu iga qaato wixii dhammaaba 2 milyan oo u dhameeyey. Xisaabtiina waa taasuu yidhi. Maxaa igu leedihiin? 2 milyan oo lacagaa maqanaa layidhi. Shaqaalaha rayidkaa iyo wixii dhammaan siiyo yidhi, xisaabteediina waa tanaa. Ee uu lacagii waa ku ciyaartaa layidhi, lacagii dadaa soo siisay, xilkaa lagaa qaadaya, iga qaadu yidhi xilka. Lacag juwaan lagu soo shubanaya aniga mar dambe wakiilin kagama noqon karee, xilka iga qaada. Sidii aan xilka looga qaada. Soo dhowaada. Marka musuqa juwaanada lagu soo wato oo lacagaha ciyaalka yararkaa filada, ayadoo xataa madaxweynihii ka warqaban ay juwaanada ku soo wataan oo la leeyahay dadaan shaqaynaynaa lagu qabanaya, aan horta anugu ka carooda. Runtaan sheegaya, kaasaan ka carooda. Waxaan ka carooda dowladda shaksiga rayadka ah lagu awood sheeganayaan ka carooda. Waxaan ka carooda dowladda dadka shaksiyaadka oo beenta laga sheegayo. Aniga Damajidii dabeecadaan ku aqaanaa jirta. Damajideed waxaan ku aqaanaa qofkii xil u soo istaaga waxay ku tashadaan intuu xilka aan la gaarin aan magaca ka dilno, sharafka aan ka dilno, aan baabi'inno, dadka aan usoo bandhigna tuug tuug dhale inuu yahay. Aniga naqshadaasaan ku aqaanaa, hoosna waa u aqaanaa nimankan. Ninkaa la yidhaha Koofiyaan aniga la xanaaqa. Waxaana ula xanaaqana waa idiin sheegayaa. Xasan Sheekh saan u difaacayaan u difaacayaa, kana gaban maayo.
Waa u bareerayaa, meel kastaan u gelayaa, waa la dhimanayaa, waa u dhimanayaa. Waana idiin sheega, ninka raggaana munaafiqna maahi. Ninka munaafaqaa isqarqariya waa iska kii qarqarin lahaa, aniga ma isqarqarinayo. Munaafiq maahi, waa u dhimanayaa Koofi maahane, meel kastaan u jiiraya. Soo dhowaada. Marka lacag kuma hela aniga aaladdan aan ka soo hadlo, asxaanaan ku samayn jira, wararaan kusoo gudbin jira, qabiil afkiisaan ku hadli jira muddo dheer. Soomaali oo dhan anoo afkooda ku hadli kara, qabiil afkiisaan ku hadli jira. Maxaan ugu hadlayay? Ha tooseen dadkaagaa islahaa. Laakiin niman sii baaba'sanaya dadkii, anigu dadkii niman sii baaba'sanaya ma ka toosin kara dhexdooda. Niman dadkiiba baaba'sanaya ma ka toosinayo. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinaya, Ibrahim kaa qaban maayo, kaa qaban maayo Ibrahim. Xilliga aan isla ahayn maxaafadka maahi, kaa qaban maayo. Waxaan aniga caaway aan maaragtay ii sheeg, aan caaway aniga aan xaqiiqda iyo runta usoo jeedinayo waxay tahay: Koofi waa walaalkay, waa in adeerkay. Xasanna waa in adeerkay, waa walaalkay. Xasan haddii laga qaldaya, sida Koofi aan u dufaacaya. Shalana waa dufaacaya, markhaatiyaad iga eed, Farmaajaan ka dufaacayay. Maalintii baasaboorada la yiri Sheekh Shariif iyo ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa la yidhaha Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Faqi iyo Sanbaloolshe baasaboorada ay wataan oo diblomaasiga ah laga xiro, maalintii Farmaajo uu soo jeediyey, yaysa dhoofin meelna, yaysa aadin. Maalintuu Farmaajo soo jeediyey, ninkii diiday Koofi ah oo yiri lagama xiri karo, madaxtooyada looga yeeray Koofi, waxaa la yidhi waad ka xiraysaa, xilkaan ka tegayaahu yidhi. Ceebtu markay halkaas taagantaha, Farmaajo nin xariifuu ahay, farahu ka qaada. Saasuuna maaragtay baasaboorradii loogu daaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo lagama xiri karin because Koofiya u istaagay. Maanta waxay maraysaa Koofi baasaboorkiisi diblomaasiga ahaa in la xiray ay maraysaa maantay. Baasaboorkiisi diblomaasiga ahaa in la xiray oy tabar ka dhigteen ay maraysaa maantay. Ma nimankaasaa marka raacaa, ii sheega, oo dowladnimadii awoodda ugu sheeganaya dadka, oo aysan wax musuqa iyo waxaysan ku hayn dadka, ninaan shaqadooda aan u shaqaynayn ayaka, oo aysan shaqo ugu imaan, oo laanta immigrationkaysa ugu imaan, oo aan u shaqaynayn? Ma nimankaasaan la socdaa aniga? Ma la soconaya aniga, ma la soconaya aniga. Xil guntadaa waa diiday. Soomaaliyaan u hadlayaa, afka Soomaalidaan ku hadlayaa, warkayga Soomaaliyaa dhegaysanaysa hadda kadib. Ninka jooga Gado, ninka jooga Puntland, ninka jooga Somaliland, ninka jooga Jubbaland, ninka koonfurta jooga, ninka centraalka jooga, intaasba isku sii u dhegaysanaysaa warkayga. Anoo shaksi u hadlaayana ma soo gelayo. Waxaana soo gudbin doonaa oon ballan Ilaahay ku gala war sugan oo rasmi oo xoga oon soo raadshaan soo gudbin doonaa. Aniga waa isku dhammaatay. Nin dambe oo u raxleeyo shaksi dambe, niman aan ku ceeboobayo oo aan sharafkayga ku baaba'ayo oo ayaku waxay samaynayaan loo jeedo, mar dambe aniga ma soo gudbin doono warkayga. Warkayga uma soo gudbin doono, umana raxlayn doono. Intaan u dagaalamayey markhaatiyaad iga ahaydeen, intaan u dhimanayey markhaatiyaad iga ahaydeen, intaan u dagaalamaya markhaatiyaad iga ahaydeen, intaan jihaad u galaayay markhaatiyaad iga ahaydeen. Maanta wixii ka dambeeya aniga nimankaas shaksi ahaantoodana u gafi maayo, personalkoodana u gafi maayo, waxay yihiinna waxba ka sheegi maayo. Dowladnimada naga dhaxaysa waxay ka sameeyeen keliyaan soo gudbinayaa. Hadday xoolihii dadka ku takrifaleen, waa soo gudbinayaa. Hadday xoolaha dadka ammaaneeyeen, waa soo gudbinayaa. Hadday dagaalka khawaariijta ku guulaysteen, guushoodaan sheegayaa. Hadday ku guuldaraystaan, guuldarradooda ma qarin doono. Wax kasta oo cad oo run ah ayaan dadka Soomaaliyeed la hor imaan doonaa. Ballan iyo axdi Ilaahay aan hortiina ka qaadaya. Kofi waan ogsoona, waa nin walaalkeeya oo halkaasoo Soomaaliya oo aan xigtanahay, mana qurxoonayn inaan aniga asaga keligiisa aadan, laakiin sifada lagu soo weeraray aan ku difaacayaa. Sifada lagu soo weeraraa waxay tahay kuwo kaloo badan oo cidda ah ayaa lagu qabtay, musuqa lagu qabtoo ku eedaysan oo shan iyo lix gaaraya. Ma u hiilinayo kuwaas, shaqadii gacanta kula jireen, waa shaqaynayeen, ma u hiilinayo. Laakiin nin bannaanka joogay oo isagoo nabad qaba gurigiisa jooga yiri Galmudugaan u tartamaya, oo aan ogahay in dhiiqa la gelinayo, magaciisa iyo sharafkiisa la dilayo aan ogahay, waan u hiilinaya aniga. Arrinta siyaasaddaahoo ka dambaysa weerarka lagu soo qaaday Koofi ayaan hal hal uga warqabaa, hal halaan u oga, taana taanaan u oga. Koofi ninka la yidhaahdo waxba nooma kala qarsoona. Ariikaadiniyo ariikaadi. Koofi ninka la yidhahdo waxba nooma kala qarsoona. Mahad Salaad wuu u tegey. Intuu u tegey uu yidhi: "Walaalow macaanow, haddaad tartamaysid Mahad Salaadow oo aad Galmudug u socotid, anaa kuu kaaga harayo kursigoo faraha kaaga qaadayo." War Ilaahay gartuu, Ilaahay taqaanaa. Mahad Salaadna kitaabu isku jiidaale, wallaahi baana Galmudug rabin una socon. Maalintii kabacdiyayna dhibkaan ku bilaabatay Koofi iyo Facebookiisa markuu kusoo qoray. Anugu ninkaas la gardaraystay oon ogahay kursiga Galmudug ha laga disho, magaciisa iyo masamkiisa ha la baaba'sado, Musuq beenu uusa samayn ha lagu soo ogo ayaa u dagaalamaya. Mowqafkayga munaafiqna maahay. Daacadnimadan shalay kula joogay ayaa maantana ku joogaa, koofina ku difaacaya. Aniga ina gubeed, ina gubeed dhalana maahi, nin dad lahaanahay. Waa in adeerkay, runtaan sheegayaa. Ninaa in adeerkiis dufaacanna qabiil kale ma dufaaci karo. Runtaan kuu sheegaya caawa, daacadaan kula hadlaya. In adeerkay waa dufaacanaya, waa la dhimanaya, waana u dhimanaya. Runtaan sheegaya. Mahad Salaad ruuxiisaan u dhimanaya oo dufaacaya, laakiin waa markuu asagoo xil hayn lasoo weeraro. Xilu haya hadda, dufaaciigama baahno. Asagaa geesihiisa la yaacaya, asagaa ciidankii oo qaranka oo Soomaaliyeed dadka ku cayrsanaya, asagaa xoog ugu sheeganaya, asagaa raba inuu qof walbaba xoog ugu sheegto. Dufaaciigama baahno hadda, laakiin maalintii lasoo weeraro oo asagana xoog loo sheegto, tabtaana u dufaaci doonaa. Xasan Shiiqoo meel fadhiya haddii lasoo weeraro oo saan oo kale loo galo, waa dufaaci doonaa. Nin kastoo Hawiyaa oo xoog loo sheegto waa dufaaci doonaa, waa haddii laga gardaran yahay oo xaq ku taagan yahay. Laakiin noocan ay socoto, noocan aan u jeedo, noocan aan u jeedo oo dowladnimadii aan uga jeedo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan inku raacin, meelna aanan inkula marin, waana inka leexday, shaqana inkuma lihi. Aniga xil guntada runtaan soo gudbin doonaa, daacaddaan soo gudbin doonaa, mana gaban doono. Warkaygana munaafiqnimo kuma jiro, mana soo dhexgeliyo. Daacadaana markii hore u hadli jiray, haddana daacadaan u hadlayaa. Runaan soo gudbin jiray, runaana soo gudbinaya, xogaan soo gudbinaya, aan soo raadshay, aan usoo dhibtoodo, maskaxda u daaliyo, taleefanno u diray, aan weliba soo gudbinaya. Haddii musuq uusan jirin, musuq ma jiraan leeyahay. Hadduu jiro, waa jiraahan leeyahay. Haddii loo dhacay bangi, waa loo dhacaan leeyahay. Haddaan loo dhicinna, looma dhicinaan leeyahay. Xorriyatul qowlkan anaa iskale. Meeshaan aan ka hadlayaa marka kuu sheegaya, bartaan aan ka hadlayo waa meel ii rajiis garaysan oo businessa, waddanka Jarmalka iiga rajiis garaysan oo businessa, oo magacayga ku rajiis garaysan oo kambani camal u shaqaynaysa. Xaqaana u leeyahay inaan warka aan aniga aaminsanaha aan soo gudbiyo. Waana ogtaha dowladdaan la joogo waddanka aan ku noolahay Jarmalka, way ogtahay. Wax aan rajiis garaysanayna lagama hadli karo waddanka Jarmalka. Way ii rajiis garaysanta, shahaado certificate ay ii leedahay weliba. Soo dhawaada marka inaan saxaafad ku shaqaysto, madax bannaanahay, xorriyatul qowl ku shaqaysto, kaarkeediyaa laysiiye. Xataa wax cayaara maaha waxay waa soo gudbinayaa, runtaan soo gudbinayaa, daacadaan soo gudbinayaa. Waxaa weeye gardarrada dadka shacabka ah oo loo dhaartay, awoodda loo sheeganayo. Waa la soo socdaa, Xasan Cali Kheyraa loo soo socdaa, asagana musuqa lagu qabanayaa. Waa la soo socdaa, Fahad Yaasiina loo soo socdaa, xil guntadow hawshaan waa weyntaha. Waa la soo socdaa, Sheekh Shariifa loo soo socdaa ruuxiisa. Waa la soo socdaa, Waaraa loo soo socdaa, xataa waagu joogay musuquu sameeyey meeshaan la yidhaahdo. Waa la soo socdaa, ina Cusublaa loo soo socdaa. Waa la soo socdaa, ninkaa la yidhahdo Sanbalowsha markuu nabad sugidda joogi jira xataa way ku soo socotaa. Xisaabtu waa fogtaha, ilaa iyo 20 sano ka badan weeye xisaabtu. Waa la soo socdaa, waxaa la baari doonaa nin walba. Xil guntado isdeji ma yeelaayo aniga. Dadkii horaama diidanahaba. Sharcigan goormuu dhaqan gala? Goormuu dhaqan gala sharcigan? Baarlamaan goormay dhaqan geliyeen? Xasan Sheikh ka hor miyaa musuqa la dhaqan geliyey? Xasan Sheikh ka hor miyaa musuqa la dhaqan geliyey? Maalintaasaa laga bilaabaya. Dastuurka hadday ku qoran tahay, xeerka ku qoran tahay, la soo saaray, maalintuu sharcigan soo baxay ayuu dhaqan galay. Musuqaasna la baari karaa. Dadkii ka horreey, Xaliima Yareeyaa la baari rabaa. Dadkii oo dhanaa lagu soo socdaa, soo maahan? Soo baara marka, wixii o dhan soo baara. Caliyaraa lagu soo socdaa, lacag tiro badan qaatay, xil guntada isdeji. Ilaa 2018-kii maaragta lasoo baaraya, ilaa iyo dowladda Sheekh Shariifa laga soo bilaabi doonaa. Xil guntada waxaas ma yeelaayo aniga. Musuq haddii la baaraayo oo run la sheegaayo, musuq maalintuu bilowday dadku way yaqaanaan, ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Maalintii musuqa ugu xooga badan oo Muqdisho ka bilowday, oo dhulalka la kala gatay, oo dadka shacabka dhulalka laga kiciyey, oo kombalkisyada la dhistay, oo moolalka la dhistay, waa la yaqaanaa xilligay taa la soo baaro. Haddaysan nimanka wax baaraya tuugo ahayn oo qaa'inaysa ahayn oo niman islaama ay yihiin oo wadaniyiin ay yihiin, ha soo baaraan maalintaas, ha la keeno. Ayadoo dadka waaweyn la leeyahay waa la haystaa, raggii waaweynaa la haystaa, hala isoo tusa. Aniga aad iyo aadaan idiin salaamayaa, mowqifkaygaan idiin caddeeyey. Gardarro qofna ku gardaroon maayo. Beer sulnaanna inaan dadka u caayo layguma aqoon, haddeerna u caayo ma u caayi doono. Shakhsiyadeyda aan halkaan uga hadli doonaa, ninkaan ahay iyo ninkaan ahay oo ahaan jiraan soo gudbinayaa. Ma iska raacraaca dadka, anigu gardaraan ku tagaa. Waa la dadkii la gardaraystay oo qaladka lagu gardaraystay oo dowladnimada awoodda lagu sheegtay aan ka mid ahaa. Anigu shaksiga loo geystay gardarrada oo kalaan ahaa, shacbaan ah. Ninkaad gardarrada loo geystaan iska soo qaadaya, bartuu joogaan isgeynaya, asxaan la ima sameeyeen anigaba.
Sidaa la yeeli lahaa ka daranaa la yeeli lahaa. Marka niman dowladnimadii awood ugu sheeganaya dadkii rayidka ahaa oon shaqada hayn, aniga wax wanaaga iyo wax walaalnima iyo wax ehelnima u hoosgeli maayo. Aad iyo aadaan idin jeclahay saxaabteeda ugu xiran. Wararkayga qof kastoo Soomaaliyeed ayaa daalacan kara, sheergarayn kara, meel walbana gelin kara. Waxaana soo gudbin doonaa si guud gees walba warka Soomaaliyada soo gudbin doonaa. Nin maskaxdiisu warwareegto iska gadiyana maaha aniga. Mowqafkaan qaatay waa qaatay, waa ku dhimanayaa ama waa ku noolaanayaa. Wixii Ilaahay igu talagalay aan marayaa. Waa go'aan cad, biyo kama dhibcaana, sida xaqiiqdiya, ha sida xaqiiqdii oo runtiya go'aan cad aan qaatay. Waxaa weeye ina adeer waaye, ree hebel waaye, waa saasiyo ina adeer gardaroonayo, ina adeerkiis ku gardaroonayo oo xoog u sheeganaya, ina adeer uma aqaana aniga. Aadaan idiin salaamaya.